Hawada ku jirnaa diyaaraddan oo ah nuuca xamuulka qaada goor dhow ayay cagaha ka qaaday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana ku sii jeednaa degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaana ka soo warrami doonnaa nolosha dhabta ah ee ka jirta degmada Waajid oo laga soo warinayo sannadihii dambe xaalado murugsan oo ay wajahayaan shacabka halkaasi ku nool.
Xaalado bini'aadanimo oo dhanka nolosha ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Argixisada Al-Shabaab ayaa deegaanada qaar go'doomiyey, iyadoo sicir barar baahsan ee qiimaha kala duwan ee raashinka quutul daruuriga la iibiyo ee uu ku yimid deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Haddaba dhibaato ceenkee ayaa ka jirta deegaanada gobolkaasi Bakool? Sidee looga gudbi karaa? Gurmadka loo baahan yahana waa noocee? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, waxaana nagala qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar iyo weliba Naciima Cabdi Siciid. Waa mar kale barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag. Intaan u gudbin barnaamijka oo dhammaystiran, waxaan markaan eegeynaa wararkii oo kooban. Waxaa inoo soo jeedinaya waryahayga Mukhtaar Cabdicasiis Cabdulaahi Timcade.
Wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde. Kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulankaasi intuu socday waxaa looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta, hirgelinta fulinta mashaariicda horumarineed ee deegaanada maamulkaasi iyo dhammaystirka golayaasha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, kuwaasi oo kala hadlay sidii loo gaari lahaa ama looga taageeri lahaa xaaladda cakiran ee deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa intii uu Muqdisho ku sugnaa waxa uu kulamo la qaatay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxyaabihii ugu badnaa ee Muqdisho inta uu joogay oo looga hadlay kulamada uu la qaatay mas-uuliyiinta waxaa ka mid ahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, kuwaasi oo lagu wado dhowaan in madaxdu isugu yimaadaan islamarkaana xal waara laga gaaro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha garsoorka ee dowlad goboleedkaasi, isagoo sheegay in ay meel wanaagsan marayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Galmudug Maxamuud Guure Guuleed ayaa tilmaamay in haatan tallaabo wanaagsan ay Galmudug u qaaday xagga horumarinta garsoorka, ayna socdaan qorshayaal arrimahaasi lagu horumarinayo. Wasiir ku-xigeenka warbaahinta qaranka u sharaxay ayaa waxa uu sheegay in qorshaha dardargelinta garsoorka ay socdaan, islamarkaana la gaarsiin doono degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ay leedahay. Mudane Maxamuud Guure Guuleed ayaa dhanka kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay buunbuuninta wararka been abuurka ah ee ka dhanka ah amniga dowlad goboleedka Galmudug, isagoona bulshada ugu baaqay inay xoojiyaan la shaqeynta hay-adaha amniga iyo garsoorka dowlad goboleedka maamulkaasi. Muhaajiriin aada u fara badan oo ka haajiray ama ka tagay wadamada Afrika ayaa laga soo badbaadiyey xeebta ama badda Libiya. Waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay xeebta Libiya laga soo badbaadiyey in ka badan 350 qof oo muhaajiriin ah, sida ay sheegtay hay-adda gargaarka ah ee SOS Mediterraneans. Waxay hay-adda ay sheegtay in ku dhowaad tirada dadkaasi ay kala bar yihiin caruur, kuwaas oo aan badankood aysan la socon dad. Afar ka mid ah waa caruur aada u yar, ayaa lagu yiri war ay soo saartay hay-adda. Dadkan ayaa la sheegay inay kasoo badbaadiyeen afar duumood ama laga soo badbaadiyey afar duumood oo ku qalibneed meel 50 kilomitir u jirta xeebta Libiya. Intooda badan muhaajiriinta waxa ay ka kala yimaadeen wadamada Ghana, Suudan iyo Sierra Leone.
Warkii koobnaa oo aad kala socoteen barnaamijka Saaka ee Dunida ee telefishinka qaranka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan dib idinkugu celinaya barnaamijka qeybaha kaaraya Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar iyo sidoo kale Naciime Cabdisaciid Naciime Shiino.
Waa hagaag. Sidaan idiin sheegaba, deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalado bini-aadinimo oo dhanka nolosha ah, iyadoo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaabna deegaanadaas ay go'doomiyeen, ayagoo kasoo horjeeda nolosha shacabka ku nool deegaanada gobolka Bakool. Haddaba degmada Waajid ee gobolkaas Bakool ayaa ka mid ah deegaanada dhibaatada daran ee ka jirto. Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa haatan qadka telefoonka ee degmadaasi toos ugu jira. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaa faahfaahin naga siisaa dhibaato intee leeg ayaa ka jirta degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Aada umahadsan tahay, waan idinka mahad celinayaa, waan ku dhowahay. Haddii dhankaas xooga yar aan u yaro gudagalo, dhankan khaasatan Soomaaliya o dhan waa og tahay guud ahaan wax ka jiro caqabada oo nimanka arxaanlaawayaasha ah ayaa bulshada dhibaato ku hayo. Haddaan usoo laabto dhankan Koonfur Galbeed ama gobolkan Bakool, haddaan usoo laabto, deegaanada gobolkan way go'doonsan yihiin, saad la socotaan. Gobolka guud ahaan wuu go'doonsan yahay Bakool. Degmooyin oo far ku tirsaa gacanta dawladda ayaa ku jira hadeertaan, intii ayaga ahaydna banaankay ugu hareereysan yihiin oo jidadkii bay ka go'doomiyeen. Dadka shacabka ahaa aad bay u dhibaateysan yihiin. Waxaan dhihi karnaa dhankaas haddii la eego xaalad bani aadamnimo oo waxaa ka jirto maanta dadkaasu liidasho ayaan dhihi karnaa. Dad aan raashin helaynin, aanan helaynin wixii loogu talagalay, caafimaad helaynin, oo dareemi kartid xaaladaha hadda ay ku jiraan, abaaraha iyo waqtiyada hadda lagu jiro dadka dhan ay isla dareemi karaan. Khaasatan haddaan ka hadlo degmada hadda annaga aan joogno, degmo go'doonsan, afarta koona ay nimankii ay ka xeerteen, raashinkii iyo waxyaabihii soo galahayeyna gaari dameero lagu keeni jiray. Gaari dameeradii ayaga ahaana nimanku intay qabtaan bay gubaan gaari dameerada, dameerkana way dilaan, gaari dameerkana way gubaan, raashinkii saarnaana way gubaan, qofkii watayna bartaasay ku dilaan. Waxyaaba oo naxariis darro ah waxay ku sameeyaan dadka shacabka ah. Dadkii saasay u go'doonsan yihiin oo keliya dhanka cirkaa u furan, wax kaloo gargaar oo soo gaarana ma jiraan.
Waa tahay. Marka maadaama sidaa sheegtay wadooyinka argixisada ay go'doomiyeen, argixisaduna ay kasoo horjeedaan in ay noolaadaan dadka ku nool degmada Waajid iyo weliba deegaanada kale, oo dowladda keliya argixisada aysan dagaal kula jirin, laakiin shacabka Soomaaliyeedna ay dagaal kula jiraan, dhanka cirka keliyana oo idiin furan yahay, bal ka waran xaaladda dhanka nolosha ee ka jirta degmada Waajid ee gobolka Bakool, tusaale dhinaca raashinka oo kale iyo sicir barar ka jira?
Aada umahadsan tahay walaalow. Waa dareemi kartaa haddii oo lagu dhaho jidkiina waa go'doon oo magaalooyinkii ugu soo dhowna degmadan hadda markii la eego gobolka Bakool waxay u tahay meel istaraatiiji ah oo afar degmey waxay u jirtaa 90 kilomitr, min 90 kilomitr bay u jirtaa. Baydhaba waxay u jirtaa 90 kilomitr, Xudur ba waxay u jirtaa 90 kilomitr, Elberdey waxay u jirtaa 90 kilomitr, Luuq Gedo bay waxay u jirtaa 90 kilomitr. Marka afartaas degmo maadaama min 90 kuwa ugu dhow ay min 90-kaas ay u jirto 90 kilomitr oo marka xiran oo nimankii cadowga ahaa ay dhexda ku jiraan, oo wixii yaroo lasoo qaadana markay usoo dhow yihiin degmada ama ay qabanahayaan oo ay meesha ku gubahayaan un waxbaba kasoo haraynin, waa dareemi kartaa magaalo dhan oo haddana degmo ah oo dadkeedu saas ay isaga dhex nool yihiin, oo baadiyihii dadka ay ka imaadeen, dadkii beeraleyda ahaa ayax wax lahaa saameeyey, abaarihii baa iska jiro. Sanadadan hadda wakti bilaha ugu dambe ama sanadkii ugu dambeeyey cudur coronavirus la yidhahdana carrada waa saameeyey oo hay'adihii iyo gargaarkii iyo wixii waxba wax haba yaraatee ka socda ma jiraan.
Marka magaalada yaa dhan gudaheeda haddaad eegtid, dadka banaanka ka yimid iyo dadka kusoo qaxay iyo dadkii ku noolaa intaba waxa waaye ma haystaan dhinaca nolosha xaggeeda ama kiishka bariiska ah maba soo gaari kara meesha. Hadduu soo gaarana $60 iyo wixii ka badan baa la gadahaya. $60na marka qofkii markaas awoodaa gadanahayo, qofka kale tabar umaba hayo, ilan qof qaxooti ah aanan shaqana haynin, wax kalena haynin, waa dareemi kartaa baahida uu markaas uu dareemahayo ama tabarta uu leeyahay. Ma wada iibsan karaan haddii kiishkaas la helo, haddii kalena lamaba helayo.
Waa tahay, wax gurmada oo ay ka soo gaaray maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ilaa hadda ma jiraan?
Aadaa umahadsan tahay. Gurmud saad wada ogtihiin oo maalmahan ugu dambeeyey, labadii isbuuca ugu dambeysay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis ayaa ku sugnaa xarunta gobolka Bakool. Waxaan dhihi karnaa maalmihii hadda ugu dambeeyey, alxamdulilahi, gurmudka aad buu u fiican yahay, aad baa maxaan lahay ay dawladdu usoo gurmanaysaa, dowladda Soomaaliya iyo dowladda stateka oo madaxweyne Cabdicasiis uu hogaaminayaba, asagaaba ku sugan gobolka saad og tahayba. Ilaa iyo shalay hadda waxaana soo gaaray diyaarado oo isheegay raashin lagu keeno dad muxsiniin ah ay soo dhiibeen, shirkada Daruuro ay ku jirto, marwada madaxweynaha, Marwe Zaynab, Maama Zaynab Macalin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dadka kalena hadda inay ku daydaan unbaan baaq ugu diraynaayo, faray kama qodnaan leenahay. Dad dhan oo meel ku nool in diyaarad loo keeno oo raashin yar diyaarad loogu keeno, haddii noloshu waa dareemi kartaa inayna kaafin karin. Laakiin maalmahan hadda lasoo dhaafay gurmudkaas isaga ah oo baaqi madaxweyne Cabdicasiis uu diray ayaa gurmudkaas inta badan hormuudka uu u yahay baa maalmahan iyo alxamdulilah ina soo gargaaro.
Waa tahay, marka laga soo tago gurmadka xagga raashinka ama nolosha ah, dhinaca ciidanka ka warran, maadaama ciidanka xoogga dalka ay ku sugan yihiin gobolada Baay iyo Bakool, miyaysan jirin howlgallo ama tallaabooyin argagixisada looga dulqaadayo dhibaatada ay ku hayaan shacabka degmada Waajid?
Adaa umahadsan tahay. Howlgallo way jiraan. Dowladdu saad og tahayba nimanka argagixisada ah waxa waaye habeen iyo maalin bay ay dowladda iyo shacabkaba waxa waaye ay dagaal kula jiraan. Nimankani waa niman oo waxa waaye argagixiso ah, saa dareemeysidba waa niman maskaxda loogu jiro. Markaad fiirisid sida ay ama ay u dagaalamahayaan ama ay isu qarxinayaan, waa niman aan damiir lahayn oon dadka u danqanaynin saad ku aragtayba. Sidaa ay tahay dowladdu ama xoogga ciidamada xoogga dalka oo qeybtan jooga, guutada 9aad, ururka 260aad, intaba ayagoo kaashanahayo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, waxa waaye habeen iyo maalin saas ugama haraan oo waxa waaye jididkana howlgallay ku sameeyaan. Ilaa iyo hadeertaan maalmahan saad la socotayba gobolka howlgal ballaaran baa ka socday oo madaxweyne Cabdicasiis uu horkacayo oo uu hormuud u yahay oo uu dhex taagan yahay baa ka socday. Dagaalka waa lagula jiraa habeen iyo maalin. Dee in lasii xoojiyo oo dowladnimadina lasii xoojiyo oona gacantana lagu soo dhigo oo waddankaana laga saaraan rajeynayna insha Allah.
Waa tahay, marka hadda aan usoo laabano dhibaatooyinka xagga nolosha ee ka jira Bakool iyo weliba deegaanada kala duwan oo degmada Waajid ay kamid tahay, marka ka waran adinku, marka laga soo tago inaad u qeyla dhaaminaysaan shacabka deegaanada kala duwan ee Bakool, miyaysan jirin qorshe kale oo aada u haysaan si dadka noloshooda loo badbaadiyo?
Niyahow, qorshaha aan u hayno, qaylidhaanka aan dirayno qorshuhu ka mid yahay, sababtoo ah haddii aad qofka markaas hadduu hawsha qabanahayo ama baahida ay hayso, qaylidhaanka laftirkiisa markaas ama aad sameynaysid ama inaad hadashid oo hay'adihiina la hadashid, dowladdiina la hadashid, waxay kamid tahay waxyaabaha markaas aad dadka aad tabartaa haysid bay kamid tahay. Waana rajaynaynaa insha Allahu in laga gudbo oo qaylidhaankan iyo waxaan laga gudbo, jidadka ay isu furmaan oo Baydhabo gaari noogu imaado, Xudur noogu imaado, Muqdishona gaari raran uu noogu imaado, sida gobolada kaleba ay u tagayaan ayagoo fiyow Oo ay jidadka ay u marahayaan baabuurta raran ama xamuulka ah ama raashinka sido. Waan rajaynaynaa taas to lamid ah insha Allahu inaan heli doono, taas waan rajaynaynaa. Wixii kalena haddee dawlad baa gacan dheera, dawlad un inay naga caawiso ama ina garab istaagtaan rajaynayna insha Allah.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Cali oo loo yaqaan Maxamed Yare, oo ah guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool. Khadka taleefonka ayuu inoogu warramay asagoo ku sugan degmadaasi Waajid ee gobolka Bakool. Markaan waxaan eegeynaa warbixin ku saabsan xaaladda dhinaca nolosha ee ka jirta degmada Waajid oo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Waryahayga Shuceyb Maxamed Cali ayaa shalay safar ku tegay, warbixintan ayuuna inooga soo diyaariyey.
In ka yar 10 daqiiqo ayaan hadda hawada ku jirnaa. Diyaaraddan oo ah nuuca xamuulka qaada goor dhow ayay cagaha ka qaaday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana ku sii jeednaa degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaana ka soo warrami doonnaa nolosha dhabta ah ee ka jirta degmada Waajid oo laga soo warinayo sannadihii dambe xaalado murugsan oo ay wajahayaan shacabka halkaasi ku nool.
45 daqiiqo oo aan hawada ku jirna kadib, waxaan cagadhigannay dhabbada keliya ee laga galo Waajid oo ah tan diyaaraduhu ka duulaan, maadaama dhammaanba waddooyinka kale ee gala magaaladan ay jartay kooxda Al-Shabaab. Bidhaanta garoonka Waajid ee aan lahayn haba yaraatee xarumihii iyo adeegyadii loogu talagalay garoommada diyaaradaha waxa uu sawir horudhaca kaa siinayaa baahida nololeed ee halkan ka jirta. Waajid oo 7 sano xor ka ah gacanta argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, xaalad bini'aadannimo oo aad u liidata ayaa ka dhalatay go'aanka guracan ee ay ku hor istaageen in gaadiidka dadweynuhu galo ama ka baxo magaalada, kadib markii shacabka magaaladani diideen inay u hoggaansamaan awaamiirta kooxda.
Deegaan waxaan joognaa gaari dameerada markii wax lagu soo qaado la gubahayo oo dadkii la dhibaataynhayo, go'doon ah oo keliya cirkaasaa u furan. Diyaarad unbaa airboortkan ku soo degto, wax laala wixii diyaarad lagu keeno meeshaana ay quutaan dadkan eridan wixii joogaba.
Bulshada ku nool Waajid way adag tahay in la helo qoysas dab shita saddexda caanamaal, qaarkoodna maba helaan, waxaana ugu wacan qiimaha cuntada qutulduruuriga ah oo gaaray heer aan la awoodin.
Qiimaha maciishadda sare ayuu u kacay, heerka uu gaarayna weligeed ma uusan gaarin. Kiish sokora waxa uu marayaa $60, kiish bur ah waxa uu marayaa $60, kiish bariis ah waaba ka sii daran yahay, ilaa 70 ayuu afka ku hayaa. Caagii saddexla oo saliid ah ayaa waxa uu marayaa $8, $9. Waa wax aan horay uga dhicin degmadan 30kii sano lasoo dhaafay.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, degmada Waajid, gobolka Bakool.
Hagaag, weli barnaamijka ayaan gudaha kaga jirnaa, saaxiibayaal, saaka iyo dunida. Haatanna waxaan aadi doonaa magaalada Xudur. Aabe 66 jir ah oo ku dhaqan deegaanka Xudur, gaar ahaan magaaladiisa, ayaa maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab waxa ay ku sameeyeen go'doomin u dhaxaysa isaga iyo xaasaska uu qabay iyo weliba caruurta uu dhalay. Warbixin amuurahaas ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Aasisikii ana qabi ana kuboktaale Al-Shabaab ah dugudi may awkin in bok awkin ma in hadalan ya sembirlin bok doay taas dhibaatadii Al-Shabaab in geysidii maba qaba maas.
Maxamed Iftiin Maxamed waa 66 sano jir dhibana u ah kooxda nabadeedka Al-Shabaab. Waxa uu ku nool yahay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Muddo 4 sano ah ayaa ugu dambeysay saddex xaas uu qabo iyo 12 carruur ah oo aabbo u yahay, kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka soo ciiriyeen halkii uu xaasiskiisa iyo carruurtiisa uu kula noolaa deegaanka Buurdhuxunle ee gobolka Bakool. War badan uma hayo reerihiisa iyo carruurtiisa 12-ka ah ee aabbaha u yahay. Xitaa saddexda haas waxaa lagu handadaa in aabbaha reerka aan la hadli karin.
Laadaya kumaqana, ardaya kumaqana, iyaalkay kumaqana, hanuunkasa ihaay hamingi dhate wal al wala ana wal wal in galabo mee iyaalkay lay fikiriyey fikirkaasa yaa hamingi geed ate ka noola.
Xudurta muddada 4ta sana uu ku nool yahay waa keligiisa. Waxa uu la daaladhacayaa noloshiisa. Waxa uu qabtaa shaqa maalmeed qashin aruurina. Waxa uu ka helaa $1, reerka ayaa midba maalin u diraa. Ha inooga sheekeeyo qaabka u shaqeeyo iyo sida uu ku biilo reerihiisa.
Halkii dollar oo baan tumunkumana meelano shaahi ku korab maahiri tumungi afar shan kuma hiras tumungi shanti kun wal goyang madle. Halkii dollar tumunkun ku ami tumungi shan kun hiras tumungi shanti kun wal aya geeka ana obadaang malargaw hata hiraabti intilu lateo walan hay malargaw Ogu mayla la kariya ogaale wala kariya dabkan mala kaaragaw. Madan dhibaatadaada gabalka taal hiranti qofka walaale awkiya ogu idey fadhiiday sida taa walaa ma isiido ogaw haanasa lakinooli wal kale lakinooli kala bale.
Kuwo badan oo sida Maxamed Iftiin Maxamed ah ayaa dhibano u ah kooxda nabadeedka Al-Shabaab. Waxa uu dalbanayaa in dowladda ay kala shaqeyso sidii reerihiisa looga soo rari lahaa, islamarkaasina deegaan ay degaan looga heli lahaa.
May baahna dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inay haasateed intay hayn roraano inta insheenaan inta iskala noolano baahna. Dhibaatadii Al-Shabaab ingeysidii wal oo kooba maameel ini iyaalka kay hamiin kasta waysay aba awkin la hadalaan lintib dhoohay. Ma imbaana in iyaalka kay liinsheena dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka in iyaalka kay hayn roraano inta insheena imbaana.
Maxamed Iftiin Maxamed waa da oo waa sii daciifaya itaal ahaan. Nasiib darro, carruurtii garabka uu ka heli lahaa waa kuwaan ag joogin.
Waaye e inshagaysida korne ah shimigera qashankii an qaqaaday baalisa dhi ta muqahada kor may faday ini iyaalka kay inta linkisheeno fade tabardoraadii badan iyada iya tabardoro in hayd tabardoraas may faday walinku qobdo Koonfur Galbeed iyonay federaalka ini wal inku qobadaan faday iyaalka kay hayn rora inta insheenan nololaas iskala noolan wala al wala yan gaariga ka hela iskala noolan fade.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool.
Si aan kaga gudubna warbixintaasi ku saabsanayd aabihii 66 jirka ahaa argagixisadu ay kala xireen asagii iyo caruurta iyo weliba xaasaskii uu qabay oo ka shaqaysanayay magaalada Xudur. Weliba barnaamijkii ayaan gudaha kaga jirnaa saaxiibayaal, balse waxaan aadi doonaa dhankaas iyo kaalimaha sugaanta kuwooda wadaniga.
Intaasi aan kaga gudubna heestaasi, waxaa qayb ka ahayd barnaamijka, balse haatan waxaan aadi doonaa wararkii caalamka, waxaana la diyaara waryahayga Cabdiraxmaan Yacquub oo ku sugan stuudiyaha kale.
Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooran aan idiin hayo waxaa ka mid a biliiska dalkaasi Netherland oo habeennimadii xalay ahaa gacanta ku dhigay nin dunidu si weyn ay u baadigoobaysay, kaas oo la ohan jiray CG Loop, oo ahaa ninka maalqabeenka ah ee ka ganacsan jiray daroogada dunida u kala gushta oo dhan. Ninkaasi oo lagu magacaabo CG Loop, oo ah ruux u dhashay waddanka Shiinaha oo haysta dhalashada waddanka Canada, oo la odhan karo waxa uu ahaa madaxii shirikadii ugu weyneed ee dunida ee fadhigeedu yahay qaaradda Asia ee ka ganacsata muqaadaraadka dunida, oo ganacsiga daroogadaasi uu ninkaasi ka ganacsado ay ku fadhiday adduun gaaraya 70 bilyan oo dollar, ayay sheegeen ciidamada bileyska waddanka Netherland inay xalay habeennimadii ay qabteen. Dowladda Australia oo aada u baadigoobaysa ninkaasi ayaa durbadiiba dalbatay in ninkaasi loo soo gacan geliyo oo loo soo masaafuriyo dalkeeda si ay u maxkamadayso. Biliiska waddanka Australia ee loo yaqaan AFP ayaa sheegtay in ninkaasi CG Loop uu leeyahay shirkadda lagu magacaabo Sam Gold Syndicate oo warshadaysa daroogada noocyadeeda kala duwan, waxaana ninkaasi uu yahay ninka keliya ee dunida sida weyn uga ganacsado daroogada, oo markii uu meel tegayo uu leeyahay ciidan isaga u gaara oo ilaaliya oo aada u tababaran, waxaana uu meeshii uu doono ugu duulaa diyaarad gaar ah oo isagu leeyahay. Ninkaasi lagu magacaabo CG Loop oo da-diisu ay tahay 56 jir ayaa waxaa la barbardhigaa raggii kale ee dunida ku caanbaxay daroogada ka ganacsigeeda ee la kala odhan jiray El Chapo ee dalkaasi Mexico iyo ninka kaleeta ee la odhan jiray Pablo Escobar. Bilayska waddanka Australia ayaa waxay sheegeen in ninkaasi ay ku raad joogeen in ka badan 10 sano intii ay ka qaban bilayska Netherland habeennimadii xalay ahaa. Intaas haddaynu ugu gudubno, aanu eegno waddankaasi bilayska rabshadaha waddankaasi Ruushiya ayaa waxaa wararka sheegayeen in bilayska dalka Ruushiya ay qabqabteen dad gaaray ilaa kumanaan kun oo qof, kuwaasi oo banaanbaxyo ka dhigaya oo ay ku taageerayaan ama sii deynta lagu sii deynayo ninka mucaaradka ah ee lagu magacaabo Alexei Navalny. Hogaamiyahaasi lagu magacaabo Alexei Navalny ayaa haatan waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka dowladda Ruushiya oo waa uu xiran yahay, waxaana la xiray toddobaadkiina soo dhaafay isaga oo ka soo laabtay dalka Jarmalka oo halkaasi looga daweynayay sun uu sheegay in la siiyey Navalny, isaga oo ku eedeeyay in qorshahaasi sunta lagu siiyey uu ka dambeeyey madaxweynaha waddanka Ruushiya Vladimir Putin. Navalny ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay soo baxaan bannaanka oo aanay ka baqan, islamarkaana ay ka hor yimaadaan ciidamada booliiska. Dhinaca dowladda Ruushiya ayaa waxa uu ugu baaqay dadweynaha in ay ka fogaadaan banaanbaxyadaasi oo aanay ka qaybgelin, maxaa yeelay bay tiri dowladda in dad tiro badan meel qura isugu yimaado waxaa dhici karta in halkaasi dadka isugu yimaadeen ay kala qaadaan cudurka coronavirus 19 oo dunida sida weyn faraha badan ugu dhigay. Haddii bay tiri dowladda ay ka waantoobi waayeen tallaabooyinka arbushaadaha ee ay ku kacayeen dadkaasi taageerayeen Alexei Navalny, waxay dowladda Ruushka ay ka qaban doontaa oo ay maxkamadayn doontaa, dabadeedna la ganaaxi doonaa. Biliska dalka Ruushiya ayaa waxay sheegeen in 3600 oo qof ay qabqabteen, oo 386 qof ay ka qabteen magaalada St Petersburg iyo 1069 qof ay ka qabteen magaalada Moscow, iyada oo weli ay ka socdaan banaanbaxyo ballaaran gobollada iyo degmooyinka dalkaasi Ruushka uu ka kooban yahay. Bartamaha magaalada Moscow waxaa ka dhacay banaanbax aan sharci ahayn oo aan horey dowladda Ruushiya u sheegin maalnimadii Sabtida, kuwaasi oo socday ilaa habeennimadii xalay. Gabadhii Navalny ayaa barteeda bulshada ay kula xiriirto waxay kusoo qortay in iyana ay ka mid ahayd dadka ay qabteen bileyska, laakiinse waa la sii daayay bay tiri. Waxaa kale oo xiran nin aad iyo aada ugu dhowaa Navalny iyo kaalihiisa dhinaca qareenkaba. Muuqaalo sawiro video oo lasoo qabtay oo laga soo qabtay gobollada ka mida meelaha Siberia oo kale oo heerkulka uu gaaraya 52 digrii meel ka hooseysa Fahrenheit ayaa la arkayay in bileyska oo qabtay ruux aada u taageersanaa Alexei Navalny. Dowladda Maraykanka iyo Belgium ayaa aada u cambaareeyay tallaabooyinkaasi ay qaaday bileyska Ruushiya oo ay ku qabqabteen dadkaasi banaanbaxyada nabdoon dhigayay. Intaas haddaynu u gudubno, ayaanu eegaynaa badmareennada Norwejiyaanka hay oo u gurmaday markab ama dooni sida nooca la buufiyo dad qaxootiya oo ka soo cararay waddankaasi Libiya. Dad tiradooda ay gaarayso 374 qof oo muhaajiriin oo saaraa dooni nooca caagga ee la buufiyo, kuwaas oo ka soo raacay dhanka xeebaha dalka Libiya oo ay ku jireen xaalad adag, ayaa waxaa u gurmaday markab ay wataan badmaaxyaal Norwejiyan ah, iyaga oo xaaladooda aada u xun tahay. Waxayna sheegeen in 106 qof ay soo saareen markabkooda, waxaanay marayeen biyaha caalamiga ah ee qiyaastii u jirta 28 mayl xeebaha dalka Libiya. Dadka loo gurmaday ee laga soo badbaadiyey khatarta biyahaasi badda Mediterraneanka ayaa waxa ay u badnaayeen dad Afrikaana oo ka kala yimid dalalka Guinea, Suudan, Liberia iyo Sierra Leone. Maalnimadii Khamiistiina soo dhaaftay waxaa kale oo badmaxyaashaasi Norwejiyaanka ay u gurmadeen dad tiradoodu ay gaarayso ilaa 437 qof oo kale, oo 165 ka mid ah ay ahaayeen caruur, caruurtaasi oo ahaayeen qaar aan lala socon. Waddanka Libiya oo ay u jirto oo ay ka jirto xasilooni darro 10kii sano oo ugu dambeysay ayaa waxa uu noqday dalkaasi halka ay u maraan dadka tahriibaya, doonaya inay qaaradda Yurub tahriib ku galaan, oo badda Mediterraneanka ay noqotay marin ay dadkaas u soo maraan. Hay-adda Jamciyadda Qurmaha ka dhexeysa u qaabisa arrimaha qaxootiga, marka lasoo gaabiya loo yaqaan UNHCR, ayaa waxa ay sheegtay in badda Mediterraneanka ay noqotay meesha keliya ee ay dadkaasi soo maraan, oo lixdii qofba mid uu ku dhimanayo safarka inta ay ku jiraan. Intaas ayaa wararka caalamka daawadaya kusoo gabagabaynaano Yacquubeed iisoo diyaariyey. Iminkana dib waxaan ku celinayaa asxaabteeda sida tooska ah barnaamijka Saaka iyo Dunida nooga daadaynaysa xarunta TV-ga. Waa Maxamed Kaafiyo Nimca.
Wararkii ugu dambeeyey ee xagga caalamka iyo Cabdiraxmaan Yacquub ayaa intaa u gudbaynaa. Wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socdaa. Gabagabadii barnaamijka ayaana sii gaaraynaa. Ha yeeshee markaan kaalimaha sugaanta waxaan idiin soo qabanaya heestan wadaniga ah. Waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ereyada wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Aan kaga gudubno heestaasi oo ay ku luuqeynaysay fanaanada Cashakiin. Weli barnaamijkay qayb ka ahayd, welina barnaamijkan gudaha kaga jiraan saaxiibayaal. Waxaan aadi doonaa wararkii ciyaaraha iyo waryahayaga Xabiib Axmed Cali.
Maxamed Kaafi, aad u mahadsantihiin. Sheekooyinka ciyaarahan haddaan ku bilaabo, kooxda Aston Villa ayaa gaartay guul weyn kadib markii garoonkeeda Villa Park ee xalay 2-0 kaga adkaatay kooxda Newcastle United oo ku jirta xaalad adag. Dhinaca kale, waxaa la ciyaaray kulmo ka tirsan koobka faca weyn ee loo yaqaano FA Cup oo laga ciyaaro wadanka England. Arsenal oo koobka difaacanaysay ayaa laga ciribtiray koobka FA Cupka kadib markii xalay ee guuldaro kala soo laabatay garoonka Southampton, waxaana looga adkaaday gool uu isku dhaliyey daafaceeda xulka Brazil Gabriel. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa tilmaamay inuu aada uga xun yahay in kooxdiisu ay ka harto koobkii ay difaacanaysa ee FA Cup, oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu yahay koobka keliya ee Arsenal ay awood u lahayd inay xilligan hananto, inkastoo tiimka The Gunners ay ku jiraan koobka labaad ee Yurub laga ciyaaro ee UEFA Europa League. West Hamna garoonkeeda London Stadium ayay 4-0 ku dubatay kooxda yar ee Doncaster Rovers. Cityna xalay ayay si dhib badan kaga adkaatay kooxda yar ee Cheltenham Town kadib markii ciyaarta oo ka harsan wax ka yar 10 daqiiqo ay ciyaarta 3 gool iyo gool ku adkaadeen tiimka tababare Pep Guardiola oo inta badan lagu hogaaminayay ciyaarta 1-0. Tababare Pep ayaa tilmaamay in City ay u baahan tahay inay feejignaan muujiyaan oo aysan yasin kooxaha yaryar ee ka ciyaara koobka FA Cup. Horyaalka Spainna, Sevilla ayaa 3-0 kaga adkaatay kooxda Cadiz, halka Real Madridna ay cara kala duldhacday kooxda Deportivo Alaves. Real oo uu ka maqnaa tababarahooda Zinedine Zidane oo ku dhacay safmarka COVID-19 ayaana ku adkaatay 4 gool iyo gool. Laba ka mid ah waxaa dhaliyay xidiga xulka Faransa Karim Benzema. Horyaalka Italian Serie A-na, Roma ayaa 4-3 kaga adkaatay Spezia, halka AC Milan ee guuldaradii ugu horeysay la kulantay horyaalka Italian Serie A kadib markii garoonka San Siro ay 3-0 kaga adkaatay Atalanta, waana guuldaro qaraar oo soo gaartay tiimka tababare Stefano Pioli oo aan laga adkaan tan iyo dhammaadkii xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Laakiin fursadan oo ahayd mid qaaliya waxaa ka faa'iidi weysay tiimka tababare Antonio Conte Inter Milan oo iyana ka adkaan waayey kooxda Udine kadib ciyaar kusoo dhammaatay 0-0, waxaana weli hadda hogaanka haya kooxda AC Milan. Fiorentinana 2 gool iyo gool ayay ku tuntay kooxda Crotone. Galabtii caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Koobka FA Cup, Chelsea oo tababaraheeda uu saaran yahay cadaadis weyn islamarkaana ay suuragal tahay in la eriyo haddii laga adkaado ciyaaraha soo aadan ayaa Stamford Bridge galabta 9-ka xilliga Geeska Afrika kula ciyaari doonta kooxda yar ee Luton Town, halka Leicester City ay u boqoleysa Brentford. Fulham iyo Burnley ayaa balansan. Liverpoolna waxay kulan weyn caawa 2 saac habeenimo la ciyaari doontaa Manchester United oo dhowaan la ogyahay inay isaga hor imaadeen horyaalka Premier League kadib ciyaar kasoo dhamaatay 0-0. Evertonna Goodison Park ayay kula ciyaari doontaa Sheffield Wednesday. Horyaalka wadanka Spainna ciyaaraha uga adag, Osasuna iyo Granada. Barca ayaa la ciyaari doonta Elche, halka Atletico Madrid oo horyaalka hogaaminaysana yana caawa ee garoonkeeda ay kula ciyaari doonto Valencia. Horyaalka Italian Serie A, Juventus ayaa 8 saac bar xilliga Geeska Afrika galabta waxa ay garoonkeeda kusoo dhaweyneysaa kooxda Bologna. Cagliari iyo Genoa, Hellas Verona iyo Napoli. Lazio Olympic Stadium ayay kula baashaali doontaa Sassuolo, halka Parma iyana ay soo dhaweyn doonto kooxda Sampdoria. Idinku celiyo Maxamed Kaafi iyo Nimco iyo qeybaha ka hara barnaamijka.
Intaana u gudubno wararkii ciyaaraha, Xabiib Axmed Cali ayaa inoo soo koobayay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Gabagabadii barnaamijka ayaan sii gaaraynahe, markaana waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waxaa inoo soo koobaya oo stuudiyeena kaleba haatan diyaar ku ah waryahayga Mukhtaar Cabdicasiis Cabdulaahi Timacde.
Subax wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Qodobada waxaana ugu waaweyn: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta, hirgelinta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee deegaanada maamulkaasi iyo dhamaystirka golayaasha deegaanka, degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamo gaargaara la qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, kuwaasi oo looga hadlay sidii loo taageeri lahaa ama looga taageeri lahaa xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa intii uu Muqdisho ku sugnaa kulamo kala duwan kula qaatay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Muqdisho looga hadlay kulamada ula qaatay madaxweynuhu mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan waxaa ugu waaweynaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale sidii xal waare looga gaari lahaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda deegaanada maamulkaasi iyo dhinaca garsoorka oo ay dib u habeyn ay ku sameeyeen maamulka Galmudug, isagoona sheegay in meel wanaagsan ay marayaan dib u habeynta arrimaha cadaaladda ee maamulka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed ayaa tilmaamay in haatan tallaabooyin wanaagsan ay qaaday Galmudug xagga hagaajinta garsoorka, ayna socdaan qorshayaal arrimahaasi lagu horumarinayo. Wasiir ku-xigeenka oo warbaahinta qaranka u sharaxay halka ay marayaan qorshaha dardargelinta hirgelinta garsoorka dhabta ah, islamarkaana la gaarayo ama la gaarsiinayo deegaanada maamulkaasi, ayaa sheegay in wax badan ay iminka ka qabteen dhanka adeega garsoorka. Mudane Maxamuud Guure Guuleed ayaa dhanka kale waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay buunbuuninta wararka been abuurka ah ee ka dhanka ah amniga Galmudug, isagoona bulshada ugu baaqay in la xoojiyo la shaqeynta hay'adaha ammaanka ah iyo garsoorka Galmudug. Muhaajiriin aada u fara badanna waxaa laga soo badbaadiyay badda Mediterraneanka u dhexeysa Talyaaniga iyo sidoo kale Libiya. Waxaa labadii maalmood lasoo dhaafay xeebaha Libiya laga soo badbaadiyey in ka badan 350 qof oo muhaajiriin ah, sida ay sheegtay hay-adda gargaarka ee SOS Mediterranean. Hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in ku dhowaad tirada dadka kala barkii ay caruur yihiin, kuwaasi oo badankood dad la socon. Afar caruur ah oo aada u yaryar ayaa ku jira, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda. Dadka ayaa la sheegay in laga soo badbaadiyey afar doomood oo ku qalibnaa meel 50 kilomitir u jirta xeebta Libiya. Inta badan muhaajiriintan waxa ay ka kala yimaadeen wadamada Ghana, Suudan iyo Sierra Leone. Warkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka Saaka ee Dunida, weynaga intaa aan idinku celiyo Maxamed Kaafi, Nacimo Shiino iyo gabagabada barnaamijka.
Waa hagaag, intaasaan ku dhaafna Mukhtaar Tima Cadde oo wararkii ugu dambeeyey inoo soo koobayey. Warkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar Nicimo Cabdi Siciid. Barnaamijka qaybta kaamirada waxaa inoo joogay oo aan si gaar ugu mahad celinayaa Sakariye Maxamed Maxamuud, Cismaan Abkey, Maxamed Markiisi iyo Muslimo oo si wadajira u shaqeynaya. Farsamadana waxaa wadajir ku ahaa Cabdinajiib iyo Cabdisalaan Garaad. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waabaadii barnaamijka Saaka iyo Dunida oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.